Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabtiya, 14-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Caafimaadka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo fariin caafimaad u soo dirtay shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo oo gudoomiyey shir isbuucla ahaa ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Korneel Shaarub oo ka hadlay damacyada guracan ee Deni iyo Ciro, sidoo kale baaq u diray shacabweynaha reer Maakhir. Bandhig lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku shareeray oo meel xasaasiya maraya oo aan xog weyn idinka hayno. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Caafimaadka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo fariin caafimaad u soo dirtay shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Wasaaradda Caafimaadka SSC Khaatumo waxa ay fariin caafimaad oo ku saabsan la tacaalidda xanuunada ay keento kaneecadu sida duumada, kuduudiyaha iyo qandhada daran ee damage-ka si looga hortago fidista iyo laba kacleynta hor leh ayay fariintan diraysaa Wasaaradda Caafimaadka maamulka SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo oo gudoomiyey shir isbuucla ahaa ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu gorfeeyey shaqooyinkii u qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha shantii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2025-ta, isla xisaabtanka shaqooyinka qabsoomay iyo kuwa harsan, caqabadaha jira ee u baahan in laga gudbo, qorshayaasha 6da bilood ee soo socda wasaaradda u qorshaysan sidii loogu diyaar garoobi lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa faray agaasimayaasha iyo dhammaan dardargeliyayaasha qorshayaasha u degan wasaaradda si sanadkan u qabsoomaan. Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa faray in degmooyinka iyo gobolada SSC Khaatumo ay si weyn ugu diyaar garoobaan maalmaha xorriyadda ee fooda inagu soo haya ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo maalmo qiimo weyn inoogu fadhiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Korneel Shaarub oo ka hadlay damacyada guracan ee Deni iyo Ciro, sidoo kale baaq u diray shacabweynaha reer Maakhir.
Iyo guud ahaan dadka ku nool gobolada Waqooyi Bari aan u sharaxo. Geopolitically, siyaasaddan hadda ka socota Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda ay wataan maamuladan, maamulka dowladdan yarta Carabta oo Imaaraadka Carabtu waxay istaraatiijiyad ka leedahay khayraadka dalka, hadday shidaal noqon lahayd iyo hadday macdan noqon lahayd. Waxay kaloo istaraatiijiyad ka leedahay badda Gacanka Cadmeed oo hadda Bariga Dhexe dagaaladu ka socdaan. Si loo wiiqo marka jiritaanka dadka degan Waqooyi Bari State, waa in la wiiqaa maamulka hadda yar oo curdinka ah oo ka jira SSC Khaatumo. Sidoo kale gobolka Sanaag oo gobol muhiima ah in la burburiyo, dadkiisa la kala tafaraaruqiyo, dhinac walba loo kala tuuro. Ciro iyo Denina waxay heshiis ku noqdeen, sida hadda idin muuqata, maamulka dowladda Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni caqli xumadiis isagay kuwa la shaqeeyaba. Waxaan caruurta ku sheekeyn bay ku sheekeeyaan. Ina Deni wuxuu leeyahay gobolka Sanaag waa Puntland, isagoo noo xaglinaya SSC Khaatumo iyo maamulkan reerkani leeyihiin Khaatuma Sanaag u socota. Caqliga iyagu caayaya, dadnimada iyagu caayaya. Deegaankan annaga reer Maakhir baa nahay, annagaa ka talin, annagaa joogna. Haddii uu marka dowladu yahay, caqliyadda liidato oo jilicsan oo ina Deni waa tan uu Isaaqa kula socdo oo in Ciro iyo Deni kula heshiiyo leeyahay, oo wasiiradiisii shalay iyo daraadba hadlayeen oo lahayn Somaliland baanu nahay. Waa doqonnimada iyo nacasnimada siyaasadda oo ka jirta maamulka Puntland. Gobolka Sanaag waxaa dowlad u ah Maakhir, annagaa dowlad u ah, annagaa u talina. SNM iyo ina Deni qorshe uu watana kama socon doonaan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa.
Qodobka labaad waa arrinta ku saabsan buurta Calmadow. Waxaa la socotaan buuraha Calmadow inay yihiin buuro Ilaahay ku manaystay khayraad badan. Geopolitical markaan leeyahayna, Imaaraadka iyo dalalkan shisheeye meesha keliya oo ay dan ka leeyihiin waxa weeye gobolka Sanaag, gaar ahaan Calmadow. Si marka ay Calmadow u yimaadaan, wuxuu inidani ka shaqaynayaa inuu yidhaahdo Calmadow baan Shabaab ka saaray. Saa la socotaan, 2006 xilligii Cadde waa xilliga lagu abuuray argagixisada deegaankan, iyadoo laleeyahay Shabaab baanu ka saaraynaa, bahalkii baanu ka saaraynaa. Dagaaladii ugu daraana ay halkaa ka dhaceen oo deegaankii hadda goodoon u yahay, Galgalo iyo dhulkii Afruur iyo dhulkii maanta ay yihiin dhul argagixisu iska degan tahay, 20 sano degan tahay. Haddii uu inadani qabiilnimo ugu heelinayo, hadduu maamul ugu heelinayo, 20 sano Calmiska Calmadow lama joogin. Sida uu Calmiskaad maanta ugu qaracan yahay oo ugu heegan yahay buu mar hore u qaban lahaa. Taana waxaan leeyahay, Calmadow Puntland baan imaan karin, Imaaraad baan imaan karin, calooshood shaqaystayaal baan imaan karin. Dhammaan ciidamada reer Maakhir meel kastoo ay joogaanna waxay u diyaarsan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda oo ay ku hayaan nimankaas Imaaraadka iyo ciddii la socotaba. Waxaan hambalyo u dirayaa dowladda Iiraan oo halkaa aan geopolitically jabka Yuhuudda uu qeyb ka yahay Imaaraadka jabkooda, oo istaraatiijiyan aan arkayey kuwii Puntland horgallada u ahaa.
Bandhig lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa oo maanta isugu nimo waxa weeye inaanu ka qayb qaadano ka dowlad ahaan, hay-adda quality controlka iyo wasaaradda ganacsiga iyo dowladda entire inteeda kale, institutionada kale. Waxaanu rabnaa inaanu ka qayb qaadano horumarka iyo dhoofinta ganacsiga Soomaaliya. Dalku hadda sida aynu ognahay waa one way system. Waxlaa lasoo dhoofiya, lacag baa lasii wadaa, waxbaa lasoo guraa, laakiin dalkan waxba kama baxaanin. Waxaan u malaynayaa laba saddex item oo yaryar ayaa hadda dalka ka dhoofo, sisinta iyo liinta qalalan iyo waxyaalaha yaryar oo aada u fudud baa ka baxa. Innaga waxaan nahay dad ku qaniya beeraha, xoolaha, badda. Waaynu nahay wadamada xeebta ugu dheer iskale East Africa ama waddamadan Afrikaankaba, laakiin waxaad moodaa inaynan ka faa'iidaysan oo dad kale ka faa'iidaystaaneen. Sidaa la-adigaad waxaan rabnaa in la aamino. Waxa meeshaan loo joogaa maaha wax kale, waxa weeye inaanu ballan qaadno inaanu idinku garab istaagno waxa aad soo saartaanin inaad dhoofisaan oo suuqyo u heshaanin. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan idiin suuq tago oo idiin suuq geeyo wixiin. Safar kastoo aan baxayana waxaan ballan qaadi doonaa, insha Allah, inaan qof ganacsata ama laba qof oo ganacsata aan wado oon dalka ka wado si ay waxooda suuq u suuq geystaaneen.
Saarka Soomaaliyeed wuxuu aasaas u yahay, saldhigna u yahay kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo wada ganacsiga gobolka iyo dunida intiisa dhanba. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyada oo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ah, waxaa ka go-an in ay dhiirigeliso oo ayna suuq u abuuraan badeecadaha Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu bilaaw u yahay in aan ka qayb qaadano oo aan ka mid noqono, annagana ganacsigeena aan iibgeyno. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay kaalin weyn ka qaadan doontaa suuqyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, ganacsatada Soomaaliyeedna u fududeyn doontaa, hirgelini doontaa si ay u helaan aqoonsi, in la tayeeyo wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan silsiladaha wax soo saara iyo ilaalinta nidaamyada badqabka wax soo saara badeecadaha oo loo yaqaano food safety process and procedures. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay ballan qaadaysaa in ay dhiirigeliso, garab istaagto wax soo saarka Soomaaliyeed, iyada oo u diyaarinaysa inaan ka qayb qaadano tartamada caalamiga ah ee waddamanka dhigeena ah.
Xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku shareeray oo meel xasaasiya maraya oo aan xog weyn idinka hayno.
Farka hadalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa maraya meeshii ugu sarreysay, iyadoo Israa'iil ay bartilmaamsanayso goobaha bacriminta uraniumta, saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa kacaanka, si ay u wiiqdo awoodda ciidan ee Iiraan. Haddaba muxuu sal ku hayaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan? Falanqayntan kooban ayaynu ku eegi doonaa. Israa'iil oo taageero ka helaysa wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo qeybo ka mid ah wadamada Carabta ayaa weerar ballaaran ku qaaday dalka Iiraan.
Israa'iil waa quwad lagu ilaalinayo Bariga Dhexe oo Iiraan u aragta caqabada keliya ay la kulmi karto haddii ay samaysato hubka nukliyeerka. Ilaa hadda dagaalka labada maalin socda, Iiraan waxa ay ku weyday badi madaxyaweynta ciidanka. Inta la hubo, ilaa sideed sarkaal ee ugu sarreeya ciidanka ayaa ku dhintay dagaalka. Waxaa la bartilmaamsaday xarunta nukliyeerka lagu bacrimiyo, taasoo badi ay Israa'iil burburisay, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha. Saldhigyada dhulka hoostiisa dhaca ee Iiraan qaarkood waxa ay gaarayaan 90 mitir, oo ka dhigan duqeynta Israa'iil aysan waxba ka tari karin ilaa iyo uu soo farageliyo Maraykanku. Iiraan gelinkii hore maanta waxa ay sheegtay inaysan waxba gaarin goobaheeda horumarinta nukliyeerka marka laga reebo burbur yar oo deg deg loo dayactiri doono. Dhan kale, waxay ku goodisay Iiraan in dagaalku saacad kasta ku fidi karo gobolka, iyadoo bartilmaameysan doona goobaha saldhigyada Maraykanku ku leeyahay wadamada Carbeed. Iiraan ayaa iyaduna raxan gantaalada balastiga ku weerartay caasimadda Talaafiif iyo magaalooyin kale. Gantaaladan oo saddex raxan ahaa ayaa gaaraya ilaa iyo 500 oo gantaal. Inta la hubo, Iiraan waxay haystaa in ka badan 100,000 oo gantaal, taa oo ka dhigan inay isticmaashay 1% wax ka yar gantaaladeeda keydka ah. Gantaalada Iiraan ay soo riday ayaa waxaa lagu bartilmaamsanayaa kahor inta aysan soo gaarin hawada Israa'iil, taas ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dalka Jordan. Sida ay tabisay warbaahinta gudaha, khasaaraha nafeed ee weerarada ka dhashay waxa ay gaarayaan saddex qof oo dhimasho ah iyo 70 qof oo dhaawac ah, inkastoo aan la caddayn karin maadaama Israa'iil xakameynayso muuqaalada muujinaya burburka gaaray ee la duubay, iyadoo ku goodisay in ciddii muuqaalada baahisa ay la kulmayso xarig iyo maxkamadayn adag. Iiraan ayaa dhan kale maanta sheegtay inay raaca kale ee Israa'iil ku weerarayso ay gaari doonaan 2000 oo gantaal. Iiraan ayaa ilaa hadda sheegtay inay soo riday saddex diyaaradaha F-35 ah, dhowr duuliyana ay gacanta ku hayso. Tani haddii ay dhab noqoto, waa markii ugu horreysay ee diyaaradahan lagu riyo dagaal, waana fadeexad weyn oo wajahaya Maraykanku, tan oo laga yaabo in ay USA ku riixdo inay isu buuxdo dagaalka ugu taageero Israa'iil. Dhan kale, Iiraan ayaa ku fakaraysa inay xirto Marinka Hormuz, sida laga soo xigtay Reuters, tan oo ka dhigan in 30% shidaalka dunidu uu qaaliyoobi doono. Sida ay warisay wakaaladda AFP, Israa'iil ayaa xirtay garoonka Ben Gurion iyo dekedaha isdalkaasi, iyadoo tan iyo shalay diyaaradaha shirkadaha Israa'iil ay isticmaalaan loo daadgureeyey qaybo ka mid a dalka Griiga iyo weliba jasiiradda Qubrus, si looga fogaado khasaare kasta oo soo gaari karo diyaaradahaas. Badi quwadaha dunida waa ay cambaariyeen weerarka Israa'iil, halka Faransiisku sheegay in Iiraan oo hesha nukliyeer uusan Bariga Dhexe degayn. Bakistan ayaa dhan kale noqotay dalkii ugu horreeyey oo sheegay inuu si dhab u garab istaagi doono dowladda Iiraan, halka Shiinuhuna Israa'iil ku eedeeyey inay ka gudubtay khadka cas. Dagaalka ayaa salka ku haya burburinta saldhigyada horumarineed ee nukliyeerka iyo daciifinta awoodda ciidanka cirka ee Iiraan oo Israa'iil doonayso inay ka takhalusto, halka Iiraanna ay muujinayso si kasta ay ku difaaci karto dalkeeda inay difaacayso. Wixii dambe kasoo kordha dagaalkan, kala socda baraheena bulshada ee kala duwan.